Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Getachew Reda, la taliyihii amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee dhanka Geeska Afrika, iyo Abiy Axmed oo dagaal ka dhexqarxa. Getachew Reda ayaa yidhi Abiy Axmed uma socdo dalka Itoobiya inuu nabad ka dhigo. Abiy Axmed wuxuu u socdaa dagaal inuu dib u qarxo, Itoobiya inay colaadda lugaha kula sii jirto. Getachew muxuu maqlay? Ma dib iyo TPLF u laaban rabaa? Ma TPLF aa tiri war dalka dib baa loo qabsanayaa, xubin muhiimaa tahay, taageero buuxda ayaa Tigray ku dhex leedahay, soo noqon, ninkaasi gobolkiisa dhaa cafis baa lagu fidin? Waa la garan waayo. Waan faaqidaynaa meesha uu Getachew u socdo iyo qorshaha uu ka leeyahay inuu eed weyn kala duldhacay ra-iisul wasaarihii uu la taliyaha u ahaa. Sidoo kaleete Eritrea Itoobiya xiisadoodu way kasii daraysaa marba marka ka dambaysa. Labada dalba waxay taagan yihiin car iyo car. Askartu way isu muuqdaan, askartu way isu muuqdaan. Qolada xabadda furi doonta ee gacantoodu ay horrayn doonto ayuu nin walba isha ku hayaa. Caalamku wuxuu baahinayaa, ma Abiibaa xabadda ridi mase Asiyaasa ridi? Abiy bayna u badan tahay 100% inuu rido, sababtoo ninka kulaylku gaadhay, ninka jiif iyo joogba qaban la, ninka dunidii oo dhantu cagta soo mariyey oo waxay hub uu soo qaadan karay soo qaatay oo dhaqaalo lagu taageeray dagaalka gal la yiri ee la yidhi dekada haddaada helin adduunka lama jaan qaadi karto, waa Abiy Axmed. Sababtoo Eritrea dhufays bay ku jirtaa. Sidoo kale wasiirkii, wasiiru dowlihii hore ee nabadda ee dalka Itoobiya, ninkii la dhihi jiray Taye, ayaa lagu eedeeyey inuu inqilaab diyaarinayay. Maxkamadda ayaa la soo saaray heer federaal. Waxaa lagu eedeeyey inuu rabay dalka inuu inqilaabo. Waa cabsida Abiy Axmed. Kolba qof buu iska qabsano le qofkan hala qabta inqilaab wade. Wasiirka wuxuu ku eedeeyey inuu inqilaab wado, gurigiisana hub laga soo helay wasiirka. Iyadana waan dul istaagaynaa, khiyaaray. Marka hore barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, like-ta ha ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka, muuqaalkana way fogeynaysaa. Aynu u gudagalno. Getachew Reda, la taliyaha amniga Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa isbedelay. Ninkii codkarka ahaa, ninkii aqoon-yahankahaa, ninkii salka fududaa, afhayeenka hore TPLF, madaxweynihii kumeelgaarka ee deegaanka Tigray, waxuu ku dhawaaqay war ka duwan warkii lagu yaqaanay maalmihii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey waa kii TPLF eedeynayey, waa kii Abiy Axmed meel kasta muuqaalka iskala soo duubay. Xataa Burra oo xuduudka Eritrea Itoobiya waa ninkii tegey ee ciidamadaasi booqday, isagoo la taliyaha uu la socday Ridwaan Xuseen oo asna ahaa taliyaha sirdoonka Itoobiya, ee dhahayay Casab baanu qabsanaynaa. Wuxuu la soo istaagay Abiy waxau diidan yahay nabadda. Abiy wuxuu diidan yahay inuu fuliyo heshiiskii Pretoria. Shacabka Tigraygu dagaal ka rabaa. Getachew waa isbedelay, Abiyna ballanti waa uga baxay. Waxay la tahay Getachew maqalaa looga yeedhay, maqale ayaa looga yeedhay. Getachew waxay u badan tahay cafis in loo fidiyey, in la yidhi xubin muhiimaa tahay, kursigaagii waa bannaanka, dalkan isbeddel baa ka dhacaya. Getachew Abi intuu soo cuni karay iyo intuu soo qarbudi karay iyo intuu soo burburi karay waa soo burburiyey. Dembiilayaasha ha raacin, dalkani waan qabsanaynaa, gulufkuna waa ballaadhan yahay, isbaahisiyo waaweyn baan nahay. Dhinaca kasta Abi inuu ka qiiqayo oo jiif iyo joog qaban lahay waad ogtahay. Ha gelin listiga ragga la ugaadhsan doono ee la dhihi doono ha la soo qabto, ee maalinba mid airportka laga soo dejin doono isagoo jeebaysan oo laleeyahay waa dembiilayaashii waqooyiga baabi'iyey dadka Tigray, kuwii dadka Amxaarada baabiyey, kuwii Itoobiyaanka oo dhan isku jebiyey. Intii lagugu eedayn lahaa maanta ayay maalin tahay in la yiri bay u badan tahay. Odayga wuxuu leeyahay Dowladda federaalku uma socota nabad. Waxay ka baxday heshiiskii Tigray ay la gashay ee Pretoria ka dhacay. Wax la aqbali karana ma aha, buu Getachew yidhi. Kolley anu waxay la tahay Getachew ama maqalu iska xaadiran ama howlo kalaa jira oyna ogeena soo bixi doona. Hadduu Addis Ababa sii joogana inay xabsiga hoos loo dhaadhicin laa shaki. Oromo aad iyo aad bay u xanaaqsan tahay. Ciddii il bidix ku fiirsa ama il qalloocda hadday gacanta la gaari karto way qaban, welibana way ciqaabi. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa afka baarkiisa waxaan Tigrayga ugu laaqoojinayaa inuuna Abiy iyo asagu isku fiicnayn, oo wuxuu leeyahay inay TPLF ay dhahdo waxaan ka digaynaa dhacay maanta way isku dhaceen, xaggee buu geli, oo waa arrimo siyaasadeedna waa laleeyahay. Laakiin kulle hadalkaasi hadal xaraf loo ahaa, hadal Abiy Axmed aan qalbigiisa iyo shacabka Etoobiyan ay aad ugu mahadsadeen bu ninkii shalay maqala ka yimid inuu maanta leeyahay Abiy nabadda ma ogolo, la taliyahana loo magacaabay. Sidoo kale dhinaca waxaan tegaynaa Eritrea Etoobiya, xuduudka labada dal xaaladdu cirka ay isku sii shareertay. Ciidamada labada dal aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin, way isu muuqdaan. Dabaabaadku qoriga afkiisa waxa ka dhaca lalama weynayo askariga kale ee kasoo horjeeda, laakiin waa dagaal la rabo in laisku basbeelo, waa dagaal la rabo qoriga dhuuntiisa in laisla qabsado, waa dagaal geesinimo u baahan. Dunidu si weyn ayay isha ugu haysaa waxaa dhici kara, maadaama waxaana wax aad loo soo diyaariyey yahay, uuna ahayn dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, laakiin uu yahay dagaal laysku soo huburdo, laisku soo durkay, ciidamadu ay nin walba una taaka taaka laiskugu soo durkayo oo dhul u dhexeeya oo saxaraa una jirin. Buundada laisu fadhiyaa, buundada ayaa lasu fadhiya, kuwana xaggan ay ka fadhiyaan, kuwana xaggan. Habeen iyo maalin nalal baa u shidan waa weyn, qolo walba ay firinaysa qolada kale inay soo dhaaqo, oo hadduu gaarigu saa usoo dhaaq ama shanqar ay maqlaan, qoladana waxay sii daynayaan waxayna aragoo maqal. Waana meel si weyn looga digaya waxa halkaasi ka soo socda. Abiy Axmed ayaana laga sugayaa go-aanka ugu dambeya inuu ku dhawaaqa dagaalka, maadaama Eritrea waxayd caddaysatay iyadoo waqooyigan inay ka baxdo way diiday, waqooyiga inay ka baxdo Eritrea way diiday. Dagaal bayna waxay tiri haddaad wax isla haysaan bannaanka iskeena, casab baanu leenahay, cirkaasaan maraynaa, cidna celin karta ma jirto. Budhu badhaa intaad joojisaan Etoobiya soo daabaa layidhi. Waxaaga aflagaadada iyo barbugaanada Itoobiyaanku aad bay ugu dheereeyaan. Waxay ka soo qaadeen Eritreyaanku inay yihiin dad duqoobay. Waxay ku leeyihin meesha dad duqoobaa xukuma iyo gaadiid duqoobay iyo guryo duqoobay baa joogay kuleeyihin, oo casri aan ahayn. Annagu maxaa, annagu smart baan maraynaa bay kuleeyihin. Marka kolley wixii jira banaanku iman doona, waa la kala bixi doonaa. Sidoo kale wasiirkii nabadda ama wasiiru dowlihii hore ee nabadda dalka Etoobiya ayaa maxkamad ka soo muuqday. Kiiska dusha loo saaray waxaa waaye inuu inqilaab waday, inuu rabay dalka inuu afgembiyo. Waxay leeyihin xogagan dacwadda kusoo ogay gurigiisaan hub uga tagnay iyo telefoonno fara badan aan ugu tagnay, waxbay keeneen meesha. Wasiirkuna wuxuu leey allahay kaalla nin magaaladiis iska degan maanaa xil lama haynin. Dowladda dhowr jeer horay yaan cafis ka codsaday, way cafiday inaan dib, laakiin dowladda il gaaray warta. Abiy baa iga shakisan bule wasiirku. Abiy baaba bildhaanteed hadduu arko ninkanoo cunay baan arkin bule, habeenkii igu riyoodaa. Marka waxaaba maanta lagu xukumay inuu yahay nin inqilaab dalka ka waday oo ra-iisul wasaaraha dili rabay oo dalka khatar kala gelin rabay. Xabsi baana la geeyey, mar kalena la codsay in dib loo soo celiyo oo qolyahan ay dib ugu soo celiyaan maxkamadda. Kheera gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.